Sidabana aniga aragtideyda, taariikhda Soomaaliya ma jirto xukuumad la riday oo laga raystay, mana jirin xukuumad loo riday dalka dantiisa. Xukuumad kasta oo la riday waxaa loo ridaya siyaasiyiin danahood. Mana jirin ra'iisul wasaare uu kan ka dambeeya ka fiican yahay.
Ilaa laga helo kaadir wada shaqayn kara oo cabinet iyo baarlamaan iyo madaxweyne isleh oo wada shaqayn kara oo aqoon-yahano ahoo oo xirfaddii dowladnimada yaqaano, Soomaaliya ma hagaagayso.
Etoobiya ayaa si active ah qabqablayaasha Xamar ula shaqaynaysa oo hubna u keenaysa, lacagna u keenaysa, iskuna xiraysa.
Runtii horta dowlad dhiskii Carta markii la dhisayay dowladda, qaldaadka ugu waaweyn oo la galay oo dowladdan caqabad ku noqday markii dambe waxaa ka mid ahaa xildhibaanadii oo qoondada lagu qaybsaday oo qabaa'ilka Soomaaliyada ay qaybsadeen ayaa niman ama dad u ordayey inay madax ka noqdaan Soomaaliya waxay u ololeeyeen in 20 xildhibaan oo dheeraad ah lagu sharfo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Waxaan u gudbaynaa qaybteennii labaad, waraysigii aan la yeelanaynay dood ay nagala qayb galayeen saddex wasiir oo hore oo aqoon-yahano ah oo aan ka mid ahayn ergadii ka qayb gashay Carta ka qayb gashay, nala wadaagi doona aragtidooda shirkaasi waqtigii uu socday iyo 25 sano kadib qiimeynta ay ku sameynayaan. Soo dhawaada adigana dadkii guda joogay, laakiin meesha aan tegin gudaha ayaga waxay noo sheegeen qurba joogtii siday ahaayeen. Bal muxuu ahaa, maxaad ka sheegaysaa?
Marka dhulka dadkii joogay, shacab weyne wuxuu qabay meeshaas inaysan rajo uga sokayn, waana ku qanacsanayn dadka aaday. Waxgarad bayna ahaayeen, waxgalkii uma badnayn sida aan mar hore xusay, laakiin siyaasiyiintu waa goos haysteen. Waxaan xusuustaa Xuseen Caydiid oo markaas ka mid ahaa siyaasiyiinta Xamar ugu tunka weyn oo Jabuuti ku eedeynayo inay ka mid ahayd wadamadii berigii, maxaa la yidhahdaa, dowladdii aabihiis lala dirirayay ay ciidamada Maraykanku ay soo mareen, laakiin ironically ciidankaas ka mid ahaa isaga laftiisa ciidankaas injineerka ahaa baan xusuustaa oo idaacadda ka hadlayo Jabuuti waa waxay ka marka across the board nimanka hubka haysta way diidanaayeen. Waxaad ku garanaysaa
Yani dhammaantood way diidanayeen.
Dhammaantood way diidanaayeen. Dhammaantood way diidanaayeen. Waxaad ku garanaysaa ninkii duqa u ahaa diidmadaas in markii dambe madaxweynaha uu noqday, oo isagana dee nabsigii uu ku dhacay, oo ninkii diidmadiisa duqa u ahaa oo Sheekh Shariif ahaa uu madaxweynimadii uga dambeeyey. Marka waxaan galnay cyclekaas mucjisada ah. Maxaa la yidhahdaa maaragtay, marka dadka guud ahaan markii la fiiriyo, dadka Soomaaliyeed way soo dhoweeyeen Cabdiqaasim Salaad Xasan. Nin dhinacan Xamar ka mid buu ahaa, dhinacna dad badan oo dowladdii Soomaaliya u shaqeeyay ay yaqiineen, oo waqti dheer wasiir ahaa, codkar ah, maxaan ku rahdaa, dhinaca diinta ku ah maaragtay nin aad ugu hadli kara, af diimeed ku hadli kara ah. Waxaan u malaynaya sababta ay wadaadadu ay maaragtay markaa ay markiiba ola dhaceen inay sidaa ahayd. U malayn maayo inay ahayd arrintaasi arrin maxaa la yidhahda maaragtay taban inay ahayd ma u malaynayo. Laakiin waxaan hubaa in Itoobiyaanka, waddanka Etoobiya oo markaa nin inkaar qaba uu joogay oo reer galbeedkana aad u hantay, inuu aad uga faa'iidaystay oo arrintaa uu aad u lisay arrinta Cabdiqaasim. Waxaa marka isaguna joogay nin isaguna aad codkar u ahaa oo ra'iisul wasaare ah, oo runtii waxyaabaha Carta ay sababsan doonto rididiisi ay ka mid tahay, oo isagoo labada aqal ee Maraykanka la ballansan inuu la hadlo, Joint Congress session isagoo u ballansan.
Ma dhici karto.
Ha, xaqiiqo waay. Cali Khaliif Galaydh waxaa la riday isagoo labada aqal ee Maraykanka inuu la hadlo u ballansan.
Xaggee warkaasi ka heshay?
Xaqiiqo waay, waad raadin kartaa.
Maya, waa haddaad nala wadaagi karto waa fiicnaan lahayd.
Waxaa weeye marka waana la raadin karaa. In uu ballansan yahayna waan ogaa, xogaal baan u ahaa aniga inuu u ballansan yahay labada aqal. Ma aha aqalka hoose, ma aha iyo aqalka
Ogow hadda Maraykanka dad sahlan ma ahan. Qofka loo sameeyaa laba aqal inuu la hadlo dowladda yaroo hadda la dhisay xoogaa way adag tahay in lagu soo dhaweeyo.
Laakiin iyaduna waxaa dhab ahayd Cali Khaliif Galaydh inuu professor Maraykanka ahaa oo joogay oo muwaadinka ahaa oo waqti dheer joogay.
Marka waa xog aada muhiim u ah.
Xog dhab ah waay.
Haddaad nala raadin karto
Xog waa la raadin doonaa, waana la heli doonaa. Cali Khaliif Galaydh markii ay baarlamaankii Carta ay Xamar ku ridayaan, Wuxuu la ballansan yahay inuu labada aqal ee Maraykanka oo kulansan uu la hadlo oo qadiyadda Soomaaliya uu ka hor sheego ayuu la ballansan yahay. Taas xaqiiqo weeye. Marka iyagiina markii ay yimaadeen oo sidaan hadda kuu sheegahay, wiilkii sababtii aan u xusay dhaxal reeb inay muhiim tahay, wiilkii yarka ahaa oo Xamar joogay oo dhowr iyo toban jirka ahaa wuxuu arkay iyadoo la dabaaldegayo. Maxaa jiro yiri? Waxaa la yidhi dowlad baa dhalatay. Dowladdii waa timid oo madaxtooyada inkastoo loo diiday meelo badan oo dowladdu ay lahayd, meelihii ciidamada iyo waxaas bay la wareegaysay. Marka waxaa la yidhi gurigan dadkaa laga bixinayaayo, maxaa laga rabaa dadku yidhi? Waxaa la yidhi gurigan dowladdaa iska leh. Wuxuu yidhi shalayba dhalatee dhul tabcan ogaa moogta. Yani inta dadku dhallinyarada intay ogtahay intaasay ahayd. Marka waa lagu kalsoonaa, waxbay tartay sida aan ayaan oon horey u xusay. Haddaan aniga Professor Cabdinuur ka sheekaysanayna, haddii ay September 11 dhici lahayd, 11-kii September weerarkii Maraykanka lagu qaaday hadduu uu dhici lahaa Soomaaliya oo aan dowlad lahayn, maanta wax kalaan ka sheekayn lahayd. Marka anigu sidaasaan u arkaa, dadkuna dareenkoodana sidaas u ahaa. Midaan dambena dee gadaal baan ka ogaanay iyo sidai ay u dhaqmeen iyo maaragtay iyo siday ahayd.
Arrin kalean rabaa inaad xoogaa wax ka tidhaahdaan. Dadka qaar waxay tilmaamaan dadkii Carta isugu yimid iyo dowladdiiba waxaa aada uga dhex muuqday dowladdii Maxamed Siyaad Barre la riday. Arrintaasi maxaa ka jira oo ma ku badnaayeen? Labo, maxay ciladoo lahayd, maxay faa'iidoo lahayd?
Anigu waxaan isleeyahay xanaqaadkii Soomaaliyeed wuxuuba ahaa 20kii sane ee Maxamed Siyaad uu talinayay. Cid aan dowladdaas ku jirin oo aan micno ku dhex lahayn waxba kumaanay kordhin karinba qarankan cusub. Wax kasta ha ahaadeen. Kuwii mucaaraday Siilaanyaa ka mid ahaa, Cabdullaahi Yuusuf baa ka mid ah oo korneyl u ahaa, Siilaanya wasiirka qorsheynta ah baa ka mid ahaa, Daahir Riyaale oo sarkaal sare oo nabad sugid ah ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Cirraha shalay la doortay oo safiir ah ka mid ahaa. Maba helaysid, heliba maysid. Cabdiqaasim baa ka mid ahaa oo wasiir ahaa, Cadow oo waxaa ka mid ahaa safiir ahaa, maxaan ku dhahdaa maaragtay baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa safiirkaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa inkastoona dowladda aanu u shaqayn, nin ayba u dirsatay inuu maaragtay waxna usoo barto.
Yaad ka xasuustaa dadkii dowladdii u shaqaynayay oo kaleete?
Iyadana wax kala baray. Marka dhinac kale markii aan kaa
Nimankii ciidamada ayaa ka joogay meesha.
Dhinac kalean rabaa inaan iska waafajiyo arrinta. Dadkii aan qabqablayaasha ahayn ee wax ahaa waxay ahaayeen dadkii dowladda u shaqeeyay, dadkii aan qabqablayaasha ahayn. Qabqablayaashuna waxay u badnaayeen darawaladii iyo kirshbooyadii iyo waxay u badnaayeen niman saraakiil ahaayoo meelo hoose joogay oo ama tuugnimo ku eedaysnaa iyo madaxyadii jabhadaha oo kasoo dhex diriray, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya kasoo dhex diriray, iyo kuwii ka dhex dhashay mushkiladii qabiilka dhexdeed oo halkaa ku biqlay oo yacni maaragtay dowladnimo hore iyo mid dambena aan waxba ka haysan. Waxaad ogaanaysaa qabqablayaashii dambe oo markii dambe Soomaalida inkaarta ku dhigay inay ahaayeen qabqablayaal from within ah oo qabiilooyinka waaweyn ka dhex ortay inay ahaayeen, ee aanay ahayn kuwii dowladda riday intooda badan inaysan ahayn, oo rabay inay intay dowladda ridaan mid kale ay dhisaan. Dadkii visionkooda u ahaa aan ahayna xaafadda nagu dhegan baan iska riixaynaa nimankii ahaa bay ahaayeen nimanka daacuunka noqday markii.
Marka dadkaasi aan tilmaamaynay oo saraakiisha ka ahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii cusbeyd oo la dhisay iyo baarlamaanka imisay ka ahaayeen? Ma tiro xoog le miyaa soo gashay?
Anugu magacyo badan baan garanayaa. Markii aan ku korayay Baardheere, guddoomiye gobol waxaa ka ah Shaar Guduud, gobolka Gedo. Shaar Guduud waa taqaanaa, gobortooraha calan kale oo gobolka xukuma Shaar Guduud buu ahaa. Waxaan garanayaa Maxamed Xaashi Gaani, Jeneraal Gaani. Waxaan garanayaa ninka la yidhaahdo Xasan Abshir, famous ninka yani duqi magaalada caanka ah, duqi magaalada caanka ah.
Duqi magaalada,
Cabdiqaasim laftiisaan garanayaa, Cadow laftiisaan garanayaa, Cali Khaliif oo wasiirna noqday, meeyarna noqday baan garanayaa. Aad bay ugu jireen. Waxaan u malaynayaa dadkii talada qabtay oo soo maaragtay talada si fiican u qabtay, Cabdalla Deero Isaaq oon u malayn inuu personaal ahaa laftiisa dowladda u shaqaynayay unbaan ahayn dadkii
Macallin buu ahaa, soo maaha?
golayaasha wasiirada, macallin buu ahaa.
Macallin buu ahaa.
Macallin buu ahaa. Dadkii aan dowladda u shaqayn inay jireen baan u malaynayaa. Marka magacyo badan oo muuqanayaa jiray oo ka mid ahaa maaragtay dadkii dowladda ka mid ahaa.
Maxaa Cabdi Yuusuf baa ka mid ahaa dadka aan xusuusto. Cumar Xaaji Masalaa ka mid ahaa oo xildhibaanada ka mid noqday, Jenaraal Cumar Xaaji Masale, wasiir gaashaandhigga hore.
Xildhibaan buu soo noqday.
Xildhibaan buu soo noqday, guddoomiyihii SNF ahaa, beeshan Galgaduud iyo degan Jubbaland.
Generaalkii kalaa ka mid ahaa.
Ha, waxaa ka mid ahaa maaragtay, ii sheeg, rag badan baa ku jiray. Waan sheegay maxaa Xaashi Gaani, waan sheegay. Marka way ku jireen, aad bay ugu jireen, laakiin maba u malaynaya in haddii la dhihi lahaa.
Maxamed Warsame.
Jenaraal Axmed Warsame.
Axmed Warsame.
Jenaraal Axmed Warsame inuu ku jiray Carte ma hubo.
Saas miya?
Ma hubo inuu Carte ku jiray. Ma hubo inuu ku jiray. Maxaa yeele waxaan ogahay inuu Kismaayo joogay marka iyada oo qoladii haystay uu guddoomiye u ahaa, Kismaayo madaxda ka ahayd, JVA la dhihi jiray. Marka waa laga yaabaa in xildhibaan lagu soo qorayna. Marka sawirkaasay lahayd. Ani ma u malaynaya haddii laga sooci lahaa dadkii ku jiray xukuumaddii militariga in la heli lahaa dad ku filan inay laba gole buuxiyaan, Soomaalida inay ku hari lahayd ma u malaynayo.
Maxay kula tahay? Laba meel baa lagala weeraray. Mid waxay ahayd, waxaa la yidhi waxay xiriir la leedahay wadaadadii bay xiriir la leedahay, oo cid alla ciddii wadaad la diriirsanayd waxay uga dhigtay cillad bay uga dhigtay. Qolo kaleeto oo ay ku jireen, haddaad xusuusato, Im Lewis iyo dadkii ajnabiga ahaa ee scholarska ahaa adduunyadan wax u sheegayay, waxay yidhahdeen waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre soo noqotay maarata. Haddaad xusuusataan, bal arrimahaas wax ka dhaha.
Waa discussion aad u fiican. Wasiir Xirsi meel fiican buu gaarsiiyey. Aniga waxaan isleeyahay dowladdu waxay ka burburtay dadkii dowladda ka shaqaynayay, yacni oo kaadiriintii dalka, dowladnimada dadkii ka burburtay oo ku soo dhacay yani bannaan cidla ah, bagamundo noqday oo raadinaya in dowladnimadii la soo celiyo. Dadka ugu muhiimsan waxay ahayn dadkii dowladda shaqaalaheedii ahaa iyo madaxdeedii ahaa iyo runtii wasiiradii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxay ahaayeen kaadirka aqoonta iyo waxbarashada iyo horumarka dadka lagu tiriyo. Yani dadkii joogay waxaa ka mid ahaa maxaa la yidhahdaa, Cabdiqaasin iyo dadka la socday. Yani Cabdullaahi Cusub laa joogay, Siyaad oo berigaa wasiir dowladda Maxamed Siyaad Barre muddo ka soo ahaa. Waxaa joogay Cornel Cumar Xaashi oo ahaa maaragtay gobernatore iyo ciidamadii dalkana maaragtay meel fiican ka soo qabtay. Marka the cream of the crop, yani Soomaalida dadka laga soo dhex baxsan karo dhan waxay ahaayeen dadkii Maxamed Siyaad Barre soo shaqeeyey 20-ka sano lasoo dhaafay. Marka taas waa given waaye, waa wax la filan kara waaye, maxaa yeelay
Cillad ma noqon karin.
No, cilad ma noqon karin, maxaa yeelay waa dadkii afhayeenkii ummadda waaye, waa waxgaradkii, aqoon-yahankii, dadkii dowladnimada fahmayay ahaayeen. Oo dad cusub inta la abuuro bannaanka laga keeno lama keeni karin. Soomaalida waxay tirahdaa dhali ninka u dhow baa laf kala baxa. Marka ani waxaan isleeyahay wanaag badan baa la sameeyey, isku day baa la sameeyey, runtiina tanasulaad baa la sameeyey inay ogolaadaan in dowladda soo dhiso. Hase ahaatee qaabkii loo wada socon lahaa, Soomaalidu sideedaba waxay heshiis ku tahay in wax la sameeyo oo hoggaan la samaysto, kadibna la kala haro. Oo haddii la wada socon lahaa oo madaxweyne Cabdiqaasin uu garab heli lahaa oo la garab istaagi lahaa oo canaasiirta kasoo horjeeda yac la wada dhihi lahaa oo dowladnimada la ilaashan lahaa, waxbay ahaan lahayd. Waxaan isleeyahay
Cali wasiir, waxaan meesha su-aasha ku jirtaa waxay tahay dadka aad tilmaanteen, tayadooda aad tilmaanteen oo usoo gurmaday dowladdii burburtay iyo ummaddii Soomaaliyeed mar labaad wax u dhisaan, ay markii dhexdeeda khilaafka oo ka dhashay, maxay mar kaleeto ugu soo gurman waayeen oo ay u badbaadin waayeen maarata?
Annaga Soomaaliya haddaan taariikhda gadaal ugu laabano, qabaa'ilaan nahay oo dowladnimada iyo ilaaliska maaragtay maslaxadda guud naguma badna, oo ilaa iyo maalinka maanta ah qofka Soomaaliga in qabiilkiisa ama gobolkiisa uu taageero ayaa uga qiimo weyn inuu maslaxaddii qaranka uu ilaaliyo. Marka in loo gurmado qaranka, la badbaadiyo, dowladda garab la siiyo oo loo turo, dhaqan uma lihin.
Maalan maxaan ku dhahdaa, ridistii la riday Cali Khaliif muddo hal sano ah guda lagu riday, dhaawac intee la eg bay u geysatay dowladdii Carta inay hana qaado?
Markaan dhinaca diasporaha aan gadaal ugu laabto, markii Cali Khaliif Galaydh uu prime minister ka noqday, Cabdiqaasin uu madaxweynaha ahaa, waxaa jira urur diasporaha ka shaqeeya oo la yidhaahdo Israac, oo annaga aan ka mid ahayn dadkii wax ka abaabulay.
Ururka Israaca Ummadda Soomaaliyeed la dhihi jiray, laakiin Israac baa loo yaqiinay, oo aqoon-yahanka Soomaalida oo dibadaha jooga badigood ay ku wada jireen oo xaaladda Soomaaliya looga hadli jiray. Marka dowladdii cusbeed markay timid waa taageernay si buuxda oo maaragtay wanaag badan ku jira ayaa loo taageeray. Wax alla wixii dacwooyin aan qabnayna waxaan usoo gudbinay madaxweynaha cusub Cabdiqaasim Salaad
Qoraal baad usoo gudbiseen?
iyo prime ministerka.
Qoraal miyaad kusoo
Qoraal baan usoo qornay oo jawaabtiisa ilaa hadda maanta waa la hayaa, internetka ku jirta.
Qoraalladii waxbaad ka haysaan malaynaya.
Qoraalada waxbaa laga hayaa. Waxay noqotay dowladdii ugu horreysay oo usoo jawaabta urur dibadeed oo tiraahda arrimahaad ka soo hadasheen, culeysyada aad jira aad sheegteen, waan waxbaan ka qabanaynaa, waan dadaalaynaa. Yani waxay nala noqotay annaga cajaa'ib in naloo soo jawaabo oo ma filanaynin. Yani dhaqanka Soomaalidana ma aha dowladda wax u qorto in lagu soo jawaabo. Waxayna nagelisay diilo in dowladda ay dadka dhegaysanayso. Ninka prime ministerkan uu yahay nin aqoon-yahan oo diasporaha ka yimid oo yani dowladdan hore usoo shaqeeyey, wasiir usoo ahaan jiray Soomaaliya. Hase ahaatee dowladdaas markay dhacday oo dowladda Cabdiqaasin, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ee Imbagathi lagu dhawaaqay, ayaa lagu kala jabay oo ururka Israac uu ku kala jabay taageeradiisa oo lagu kala jabay, oo waxaa loogu jabay war shalayto waa taageernay Cabdiqaasim dowladdiisii, dhammaan wada taageer, maantana waa in la taageeraa dowladda ka dhalatay Imbagathi iyo maya.
Annagoo wada jirno waa inaan taageernaa.
annagoo wada jirno Iyo maya, hee, culeysadana jira, culeysadana jira, culeysadana jira, therefore ma taageeri karno. Keentay marka in laba qayb la noqdo oo dadku uu dhanka qabiilka iyo regional narrative-ka uu ka xoog badiyo wadajirkii lagu ilaashan lahaa dowladnimada, oo khilaafaadkaasi maanta ay weli jiraan oo dadka qaarkii ay aaminsan yihiin regional maaragtay gobol views inuu ka xoog weyn yahay tii wadajirkii dalka. Laakiin dadkii ururkaa ka soo baxay ayaa dowladihii lasoo dhaafay oo dhan ka wada shaqeeyey oo xilal badan ka soo qabtay.
Oo diasporada soo gurmatay baa Israac bay kasoo dhex baxeen.
Dadkii ugu horreeyey oo yimid oo Israaca ka soo baxay oo Cabdiqaasin iyo Cali Khaliif la shaqeeyey waxaa ka mid ahaa Axmed Cawad iyo maxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Khaliif Xaashi, oo labadoodaba ururkaa ka tirsanaa. Berigaasna dee Soomaaliya aad baa looga baqi jiray oo maaragtay diyaarada fiican ma jirin oo xoogaa cabsi baa jirtay. Kadib laakiin Cabdi Xoosh iyo Allahu naxariiste iyo dad badan oo hadda dowladda ku jira kulli waxay ka mid ahaayeen ururkaasi ka mid ahaayeen. Dabcan afkaartii dowladnimo iyo wanaaggii waa la wada aaminsan yahay, hase ahaatee qof walbaba wuxuu gadaal dhabarka la galay in gobol iyo maxaa la yidhaahdaa regional, iyadoo la dareensan yahay in wadajirku uu qiimo leeyahay. Marka waxaan is leeyahay shirkaasi fursad fiican buu u ahaa Soomaaliya. Guulo fiican waa laga gaaray oo dowladnimadii uu soo celiyey sida walaalhay ay taabteen. Hase ahaatee muusan samaynin bayskii dowladnimada iyo dib u heshiisiin iyo maaragtay in laga wada tashado dowladnimada. Muhiimad lama saarin. Waxaa la saaray oo keliya xukuumaddu way shaqaynaysaa, madax baa la leeyahay, adi qofkaana kugu jira, adi qofkaana kugu jira, hore ha loo socdo. Hore ha loo socdo oo aanan lahayn base adag oo dhisan oo dowladnimadii raalli laga wada yahay, yani meel dheer ma gaarayso. Marka waxaan isleeyahay failurekii kasoo bilowday Carta ee keenay dowladda ku meel gaara, xukuumadda ku meel gaara, baarlamaan ku meel gaara, dastuur ku meel gaara, ilaa maalinka maanta way socdaan. Dastuurka Soomaaliya waa qabyo.
Taasaan u imaanin. Aan xoogaa yar muxuu ahaa aan siino wasiirka, aan siino dowladdii lasoo dhisay ee dalka gudihiisa timid. Hal sano markay joogtay watan waxaan ku dhex dhaceen mataqaanaa khilaafaadkan soo dhex galay, ma la baajin karin?
Waa mahadsan tahay Baafe, waa su-aal aada muhiim u ah runtii. Horta dowlad dhiskii Carta markii la dhisayay dowladda, qaldaadka ugu waaweyn oo la galay oo dowladdan caqabad ku noqday markii dambe waxaa ka mid ahaa xildhibaanadii oo qoondada lagu qaybsaday oo qabaa'ilka Soomaaliyada ay qaybsadeen, oo ka soo qaad kuwii 4.5 so ayaa lagu qaybsaday. Fourkii qabaa'ilkii oo ugu waaweynaa waxay qaateen 45 xildhibaan qabiilkiiba, 0.5kiina waxaa la siiyey 23. Markaas kadib markii la qaybsaday kadib ayaa Niman ama dad u ordayey inay madax ka noqdaan Soomaaliya waxay u ololeeyeen in 20 xildhibaan oo dheeraad ah lagu sharfo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Arrintaas caqabad aad u weyn ay ahayd, sababtoo ah marka hore waxaa loo arkayey si oo cadaalad ah, inkastoo 0.5-ka laftigeeda aanay cadaalad ahayn, laakiin lagu heshiiyey in loo qeybsado sidaas. 20-kaas xildhibaan oo dheeraadka oo madaxweyne Ismaaciil la siiyey waxaa u ololeeyey dadkii oo kaambeynka ugu jiray inay noqdaan madax Soomaaliya, ay madaxweyne ka noqdaan.
Laakiin isagaa codsaday, soo ma ahayn, oo yiri hala siiyo 20-ka?
Ayagaa ka Kaambeyn gareeyey, ayagaa ka ololeeyey oo fikraddaas iyo ay keeneen. Markii la siiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo lagu sharfay 20-kaas, waxaa dhacday in badankood xildhibaanadaas, waxaan dhihi karaa 18 ka mid ah, waxaa la siiyey Hawiye, 18 ka mid ah.
Ah, maya, reer Puntland baa ku jiray maarta Dadka wax la
Maya. Laba keliya la siiyey.
Puntland oo dhan baa?
Puntland labo, waxaa hal la siiyey ayagana maya, 17 waxaa la siiyey Hawiye, labo waxaa la siiyey Daarood, halna waxaa la siiyey beesha shanaad. Arrintaas waxay keentay
Xisaabtaas ma naga hubtaa?
Xisaabtaas waa hubaa.
Maxaa jira dadka?
Aniga goobjoog ma ahan, laakiin dad badan oo xoogaal ahaa oo mas-uuliyiin sare ahaa oo shirkaas joogay ayaa ii xaqiijiyey inay arrintaas jirto.
Waaye. Marka haddaadan hubin, waa wax u baahan in la hubsado, soo maa?
Kolleyto waa aniga goobjoog ma ahan, laakiin dadkii joogay oo xoogaalka ahaa ayaa ii sheegay.
Annaga Shirkeennan doodeennan iyo hadalkeennan waxaan jecelnahay in wax la hubo, dadka taariikhda loo gudbiyo.
Hadda hubso adiga, dib ugu noqo.
waa soo hubsanaynaa.
Kolleyto arrintaas laakiin waa jirtaa. Qabaa'ilkii macnaha 20-kaas xildhibaan badankood inay la siiyey Hawiye, Daaroodna wax laga siiyey wax yar, beeshanaadna hal laga siiyey. Arrintaas waxay keentay qabaa'il ama dad mas-uuliyiin ah oo dowlad dhiska Soomaaliya mas-uul u ahaa.
Qabaa'ilka Meesha isugu yimid, Dirtana wax lama siin, Digil Miriflena wax lama siin.
Dirna Wax lama siin, Digil Mirif wax lama siinin ayagana. Waxayna keentay taas marka inay gadoodaan dad muhiim u ahaa dowladda, tiirarkeeda ka mid ahaa, inay macnaha arrintaas ay ka gadoodaan oo ay ka xumaadaan oo ay ku noqoto boog macnaha oo dowladda habsami u socodkeeda iyo horumarkii ay samayn lahayd ay caqabad ku noqotay markii dambe. Dowladdii marka taas caqabaday ahayd. Markii dowladdii ay maaragtay Xamar tagtay, Muqdisho tagtayna, caqabooyinka hor istaagay dowladnimada inay shaqayso ama horumar weyn ay samayso oo rajadii ummadda Soomaaliyeed ay ka qabeen hor istaagay hogaamiyaal kooxeed ayagana oo hubaysan, hogaami iyo niman ganacsato ah, dad ganacsato ah oo ayagana dhinaca inay dhaqaale ka sameeyaan dowladda ay rabeen, oo xildhibaanadii lasoo dhisay ay hoteello u degan yihiin oo kharash ay ku socdaan, oo kharashkaasna dowladda lagu dalacayo si aanay u fidin dowladda oo aanay u noqon dowladd oo magaaladii iyo dalka oo dhan ku fida.
Laakiin haddii aynan garabka siin lahayn dowladdaasi, iyadoo aan hantina wadan, bannaankan wax uga imaanin, xagee ku dambeyn lahayd?
Maya, haddee waa un waxa waaye imaal waa kuulis, ilis waa kuulisayaa waaye. Dowladdii hadday gacan siiyeen, dhaqaale ahaan ay garab istaageen, haddana dhinacaas kale ma aragtay.
Marka waxaa leedahay ma ahayn ganacsi caadi he.
Ganacsi caadi ma aheena inay Lacag zaa'id ah, weliba zaa'id ah, dabal ah ayay ka samaynayaan.
Lacag baa laga kor samaynaya.
Marka waxaa dhacday in ay ra-iisul wasaarihii markaas joogay Cali Khaliif iyo madaxweyne Cabdiqaasim Salaad xataa isku aragti aanay ka ahayn in lala hadlo nimanka hogaamiye kooxeedka ah oo hubaysan. Ra-iisul wasaaraha wuxuu qabay in lala hadlo, wuuna bilaabay inuu la hadlo muddo kadib.
Iga raallihow, xageed xiganaysaa? Adiga waad maqnayd, soo maahan?
Ani waa maqnaa.
Yaad kala sheekeysatay oo xog ogaa lahaa?
Waxaan kala sheekaystay nin guddoomiye barlamaan ka noqday federal oo Soomaaliya markaas dowladdii dhisneed iyo dad kale oo shakhsiyaad ah, asagaa ugu weynaa, oo Musdhaf Mukhtaar Guudow la yidhaahdo, nin odayoo xoogaal wax badan xoogaal u ahaa oo soo joogay shirarkii, oo markii dambena guddoomiye barlamaan noqday aakhirkii markii dowladdii Cabdiqaasim. Marka ra-iisul wasaare Cali Khaliif wuxuu bilaabay inuu la hadlo Hogaamiye kooxeedkii. Wuxuuna la hadlay markii dambe ku guuleystay Maxamed Afyare Qanyare, Allah u naxariistee, Inuu dowladda ku soo daro.
inuu dowladda kusoo daro.
Taas arrintaas waxay keentay khilaaf weyn. Waxay ka mid ahayd khilaafkii asaga iyo madaxweyne Cabdiqaasim soo kala dhex Dowladda iskuma ogeyn, sababtoo madaxweyne Cabdiqaasim wuxuu aaminsanaa in aan lala hadlin hogaamiye kooxeedyo.
oo micnaha dowladda iskuma ogeyn miya?
Annaga dowlad baan nahay, dad hubaysan, macnaa lama hadlayno dowladnimada Soomaaliya.
Banaanka naga joogaan.
Banaankaa naga joogaan. Ninkan oo ra-iisul wasaarahan wuxuu aaminsanaa in dadkan lala hadlo oo lasoo jiido oo dowladda lagu soo daro oo qeyb la siiyo. Marka taasna waxay keentay markii dambe oo qeyb ka ahayd khilaafkii dhexmaray ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Taas horta mid bay ahayd. Midii kaleoo caqabadda ku noqotay dowladda iyadana waxay ahayd shirar dib u heshiisiin ah ayaa la abaabulay in lagu qabto Eldoret.
Waa tii dambeeto markii
tii dambe. Marka shirarkaas marka dowladdii oo markaas Cabdiqaasim waxay u dirsatay ra-iisul wasaarihii oo markaas uu ahaa Xasan Abshir iyo Cabdalla Deerow oo guddoomiyihii baarlamaanka ahaa. Inta ay dowladda mathali lahaayeen shirka ay ku mathali lahaayeen, waxay ka mid noqdeen saxiixayaashii markaas oo dowladda ayagoon la tashan oo ma aragtay dowladdii ay dirsatay.
Meeshaas waa meel xogaa idinkana waxaad ka haysaan aad nagu kordhin doontaan. Waa meel waxaan ku rahdaa mugdi ku jirto oo xogtaasi. Dadka qaar waxay leeyihiin lama dirsana, ayagaa iska baxay, labadooda way baxeen. Dadna waxay leeyihiin waa meesha waa loo diray. Labadaas.
Aniga xogta waxaan hayaa oo dadkii aan hore ugala sheekaystay arrimahaas ii sheegeen in ay dowladda dirsatay ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, oo markii dambena ay ka mid noqdeen dadkii saxiixayaashii kooxii meesha
dowladdii soo dirsatay bay ka furteen.
Ka furteen. Waa taasaana keentay markii dambe in oo Maxamed Cabdi Yuusuf loo magacaabo ra-iisul wasaare iyo Mustaf Mukhtaar Guudow oo asagana guddoomiye baarlamaan. Marka kadib markaasay dowladda waxay ku tagtay shirkii ayagoo dowlad ahaan magaca dowlad wata.
Raallihow, maadaama aad dad xogogaala aada la sheekeysatay, laba qof oo muhiima bay ahaayeen, waa ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Maxay qoonsadeen oo ay uga tageen dowladooda?
Wallaahi aniga haddee kolleyto waa waxay Maya, wax hadda xog oo dheeraad ah arrintaas kama hayo, laakiin wixii khilaafkooda ama ay qoonsadeen xog dheeraad ah kama hayo.
haddaad wax ka ogtahay.
Marka Cabdiyow, horta intaas horta waxay ahayd tii oo maaragtay dowladdii Carte lagu soo yegyeelay.
Wasiir Cabdinuur, waxaad istaqiineen Cali Khaliif Galaydh oo aad Maraykanka wada joogteen, si fiicanna u taqiineen. Dowlad cusub oo dhalatay oo dib loo dhisayo ninkii ugu habboonaa buu ahaayo, wuxuuna soo bartay maamulka, maxaan ku dhahdaa, dowladda, public administration watan uu soo bartay oo PhD ku haystayo. Wixii laga filayay ma laga helay? Caqabadaha ka hor yimid maxay ahaayeen? Sidee buu u waajahay? Ma kala sheekeysatay ama cid kala sheekeysatay? Wax ma kugu soo duulduuleen?
Yani Cali, Allah u naxariisto, aqoon-yahan wuxuu ahaa oo aad u dhisan, khibrad dowladnimona leh, Soomaaliyana kasoo shaqeeyey projectooyin, yani sida maaragtay tii beeraha ahayd oo maaragtay fidinta ahayd, wasiirna soo noqday, kadibna maaragtay prime minister noqday. Professor Cali Khaliif wuxuu ka baxay iskuul caan ah oo Maraykanka ah, wuxuuna ku takhasusay public administration. Qof oo balaaqa leh oo aftahan ah oo luqadahan aad ugu fiican buu ahaa, siyaasi ah. Dabcan wuxuu hogaaminayay dowlad la isu keenay oo qabaa'ilo kala duwan ka kala yimid. Dabcan xirfadiisa aanan maaragtay la wadaagin, aan aqoon iyo maaragtay lagu soo xulin, maaragtay kaadirnimo lagu soo xulin, iyo shacab maaragtay dowlad la'aan ahaa oo u baahnaa dowlad oo runtii Aanan service loo fidin karin, oon dhaqaalo jirin, oo aanan maaragtay iskuulladii dib loo furi karin, oo aanan maaragtay isbitaalada la furi karin. Marka culaysyo uu la kulmay oo dhaqaalo xumo ah iyo maaragtay khilaafaadkii uu weli sii jiray. Marka waxaan isleeyahay qof walba oo jagada markaa loo dhiibo, ilaa man raxim Allah, yani guul ma muuqan karin, maxaa yeelay culayska la wajahayay ayaa aad maaragtay u culsaa. Hase ahaatee Prime Minister Cali Khaliif wuxuu ka mid ahaa ururkii aan hore u sheegay oo Israac.
Ayuu ku jiray. Asaasiyaashu ku jiray.
Ma ku jirin, laakiin wuunala socday, wuuna nala shaqaynayey, wuuna qaybna wuuna ka ahaa. Marka waxaan rabaa inaan usoo boodo shirka Embagathi. Isagoo qof rayid ah ayuu anagoo shir weyne ku leh magaalo la yidhahdo Erie, Pennsylvania, oo uu deganaa Professor Cali Nuur Maxamed, oo shirki aan meesha ku qabanay, ayuu Professor Cali Khaliif Galaydh nagala soo hadlay Minnesota, oo live maaragtay phone uu soo galay, oo aan ka wareysanay xaaladda dalka iyo maaragtay.
Shirkii Mbagathi baa markaa socda.
Shirki Mbagathi baa bilaabanaya.
Bilaabanaya.
Marka waxaan ku niri, Caliyo, dee waa ujeedaa dalkii meeshuu marayo, maxaa noo muuqda? Wuxuu yidhi, ilaa laga helo kaadir wada shaqayn kara oo cabinet iyo baarlamaan iyo madaxweyne isleh oo wada shaqayn kara oo aqoon-yahana ahoo oo xirfaddii dowladnimada yaqaano, Soomaaliya ma hagaagayso. Anigana diyaar uma ihi inaan mar dambe hogaamiyo dowlad aanan noocaas ahayn. Waxaan sugayaa dad aqoon-yahan oo idinkoo kale ah, waa siduu hadalka u dhigay, ilaa ay yidhaahdaan dowladnimadii baan helnay, Caliyow ama ka qayb gal ama Caliyow na hogaami, inaanan diyaar u noqonin. Laakiin Nairobi baan tegayaa, xaaladda siday u socotaan maaragtay soo indheindheynaya, wixii warbixin idinku soo warcelinaya. Ilaahay jannaha siiyo.
Sidii ma yeele.
Usbuuc kadib waxaan maqlaynaa former Prime Minister Cali Khaliif Galaydh oo loo magacaabay, loo doortay inuu xalliyo khilaafaadka beesha Daarood. Annaga waxay nagu noqotay fajac, fajac bay nagu noqotay. Dabcan waa ka maqannahay khilaafaadka dalka iyo ereyada la isticmaalo waa ka maqannahay, oo xoogaa qabiilku waa nagu culus yahay. Laakiin ninkii odaga ahaa oo prime ministerka ahaa oo hadda idinla hadlay oo yiri maaragtay niman yahow waxaanan ahayn, dabcan isma difaaci karo walaalkay, Ilaahay jannada firdows ha siiyo, dembigiisana Allah dhaafo. Hadal aan ku xumaynayna ma aha, laakiin waxaan rabaa inaan sheego xaaladda waqtigaa lagu jiray. Annagu dhan waxay fajac nagu noqotay Cali baa loo magacaabay. Wax meelaan ka filinayna ma aha. Waa the most educated, Ninka uu maaragtay ugu aqoon badan Oo Mbagathi joogay oo ugu aqoon badan oo ugu cilmi badan oo maasha Allah wax walba loo nisbeynaya buu ahaa.
Nin qaran baad ku ogeydeen. Nin qabiil buu noqday.
Markii aan maqalnay unbaan dhag gadaal u kala yaacano, niri wax noo haray ma laha. Aqoon-yahanka laftiisa waa meelaha soo gelaya. Hase ahaatee dowladdii lasoo dhisay, runtii waxaan islahayn hal step oo hore loo qaaday, wixii khaladaad ahaa hore loo saxay. Bal Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisii, Allahu naxariistay, waqti hala siiyo. Iyadana waxayna soo gaarsiisay ilaa Cartadii dambe. Dabcan dowladnimadii waxay ka dhisneed uun dhinacan kore ka dhisneed, hoose kama dhisnayn, oo khilaafaadkii iyo gobolladii iyo degmooyinkii iyo deegaanadii culays ka jiray waa iska jireen. Dadkuse waxay fiirsanayeen Cumar baa ku jira iyo Faaraxa ku jira iyo Zahra ku jirta unbaa la fiirsanaya mogiye, dowlad shaqaynaysi oo dhabah ma jirin. Safaaraduhu way kala daadsanayeen, Soomaalida dibadda joogta wax service ay helayeen ma laha. Iskuullada way xirnaayeen oo private schools baa dalka ka wada furmay. Dowladdu wax service ay bixinaysa, walaa cisbitaal walaa wax kale ma jirin. Ilaa maalinkan maanta culeysyadaasi waa jiraan. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya inuusan jirin heshiis maaragtay dhab ah oo shacabka Soomaaliyeed ka wada dhexeeya oo keeni kara in dowladnimada maaragtay from maaragtay Raas Caseer ilaa Raas Kamboni ilaa Koonfur ilaa Waqooyi inay jiraan qodobo la isku raacsiiyo, la leeyahay war intaan way naga wada dhexeeyaan, 10kan qodob waa inaan wada difaacnaa. Reer Puntland difaaca, reer Hiiraanow difaaca, reer Kismaayo difaaca, reer Gadow difaaca, reer Baydhabo difaaca, intaana way naga wada dhexeeyaan, masiirkeena mustaqbalkeena ku jira. Ilaa maanta ma hayno, ilaa maalinka maanta wax la difaaco oo dee Soomaalinimaa la sheegaya la leeyahay, laakiin dadku ma yaqaanaan Soomaalinimada waxay ahayd. Sida wasiir Awxirsi uu sheegayay, Dowladnimo dadka waxaa ugu horreysay dowladdii hadda lasoo dhisay. Ardayda jaamacadaha ku jira dowladdii Maxamed Siyaad Barre ma aysan arkin. Wanaaga aniga aan sheegayo oo oon meel walba ka sheego oon idhaahdo free baan iskuul kusoo dhigtay ilaa iyo jaamacad kusoo dhigtay, ma yaqaanaan, ma heli karaan. Waxaan rabaa inaan kusoo celiyo inaan idhaahdo, war dowladda Maraykanka oo adduunka la leeyahay waa ugu dhaqaale fiican tahay, ma bixiso free education oo elementary ilaa iyo jaamacad ma bixiso. Waxaan ku helnay dowladnimo iyo waxaan ku helnay maaragtay wanaag baan ku helnay. Of course dowladdaas ceebaheedana way lahayd, wanaageedana way lahayd. Wanaag in la sheego unbaa maaragtay iyo qoritaanka af Soomaaliga, qoritaanka af Soomaaliga oo door weyn ka ciyaaray in shacab badan ay literacy rate-kooda, qoritaankooda, akhriskooda uu kor u kaco, in joornaalka Xidigta October la akhristo, in iskuulladii la galo, in Soomaaliya ay ka mid noqoto dowladaha horumarayo maaragtay xadaaradda.
Waxyaabaha dadkan ka maqan weye.
Qayb ka noqoto.
Aan siiyo wasiir, maxaan ku rahdaa, Aw Xirsi aan siiyo. Aw Xirsi, adiga waxaad ahayd dadkii dalka dhex joogay baad ahayd. Dowladdaasi say u shaqaysay iyo wixii ka hor yimid wax ma nooga tilmaami kartaa?
Horta waa mahadsan tahay. Anigu waxaan rumaysnahay markii laga reebo qabqablayaashii oo ka hor yimid dowladda iyo waddamada dariska ah, gaar ahaan Etoobiya, oo aan arrin ka xusi doono ka dhacday Jabuuti oo xog dhaba aan ku helay. Nabarka ugu weyn ee dowladda ku dhacay waxay ahayd rididdii xukuumaddii Cali Khaliif Galaydh. Sidabana aniga aragtideyda, taariikhda Soomaaliya ma jirto xukuumad la riday oo laga raystay, mana jirto, mana jirin xukuumad loo riday dalka dantiisa. Xukuumad kasta oo la riday waxaa loo ridaya siyaasiyiin danahood. Mana jirin ra-iisul wasaare uu kan ka dambeeya ka fiican yahay, ma jirin. Cali Khaliif Galaydh iyadoo ay wax isugu toosan yihiin oo madaxweynuhu koonfurtuu deganayo, waqooyiga uu degan yahay, taasina ay xikmad muujinayso, waqooyiga Muqdisho uu degan yahay oo alliance uu la leeyahay dadkii kale aan isla identify garaynaynin madaxweynaha, oo xukuumadu u dhisan tahay oo sida aan sheegay waana raadin kartaan, waxaaba laga heli karaa Congress listiga laga heli karaa, dadkay la ballameen waa la heli karaa, la ballansan inuu labada aqal ee Maraykanka la hadlo, sanadka iyo aqalka wakiilada inuu la hadlo.
Ma xildhibaano ka tirsan buu la ballansanaa mise Wadajir in loo shiriyo oo uu isagana soo joogsado?
Maya, congressional. Inta loo shiriyo Inta loo shiriyo inuu la hadlo ballansanaa. Waxaan aad uga xusuustaa sida ay impossible u ahayd yani arrintaas baa horta yaa la riday. Xukuumaddii lagu bedelay golo wasiir oo shiray ma jirin. In yar ka dambe speakerkii iyo waxaa hoos wada hadlay iyo ra-iisul wasaarihii waxay iska soo xaadiriyeen Eldoret. Cabdiqaasim markuu halkan imanayo, madaxweyne Cabdiqaasim markuu halkan imanayo, xukuumaddiisii waa mayd, wax shaqeeyana male, credibilityna ma jirto.
Way kala jabtay, mana shaqaysa.
Way kala jabtay, ma shaqeyso. Ra-iisul wasaarihii baa la riday. Waxaa la dhisay maaragtay wasiiro kuwii hore ka standard yar, dadkii qurbaha ka yimid oo la soo galay, maxaan ku rahaa, maaragtay caaboonaanta ayaa niyad jabay. Cali Khaliif meeshii buu ka baxay. Waxaa la dhisay ninka la yidhaha Xasan Abshir. Xasan Abshir raxmatullaahi calayhi ma keenayn aqoonta iyo culayska uu keenayay Cali Khaliif. Isma difaaci kara hadda, laakiin waxaan ka hadlaynaa fact sida uu sheegayo profesorka oo kale. Ma keenayn waqooyi galbeed iyo Somaliland, waddanka dhulka la dhihi jiray oo Cali keenayay. Oday Soomaaliyeed oo waqti dheer xukunka soo hayay buu ahaa, oo sharfan oo ahludiin ah oo ixtiraam badan loo hayay, laakiin karismaha Cali Khaliif Galaydh maanu lahayn, xukuumaddiisina maana yeelan. Waxay marka noqotay inay yaraato rabitaankii dadku ay u qabeen. Waxaa iyadana dardar galay dhiifoonaantii qabqablayaasha. Arrinta uu sheegay walaalkay Wasiir Fiqi oo ah inuu Cali Khaliif qabqablayaasha in la hadlal rabay, public record way BBC day ku jirtaa. Muuse Suudi buu u approach gareeyey. Waxay lahaay hadal, waxay isku qoomeen, maxaan ku rahaa, idaacadaha. Qanyaruu la hadlay, Qanyaro wuu soo xergeliyey, kuwo kalaa wada hadal ula socday. Maxaa la yidhaha maaragtay.
Muuse maxay isku qabsadeen?
Muuse way iscaayeen xataa idaacadaha xataa iska caayeen. Muuse waagu uma baryin waa ka yiri.
Adduunkana Maka iyo Madiinu ka yaqaanaa, risaaladana ma soo gaarin. BBC buu ka yiri. Waa markuu isku dayay inuu la hadlo oo uu ka ehel waayey wey. Markaas dhinaca kale Etoobiya ayaa si active ah qabqablayaasha Xamar ula shaqaynaysa oo hubna u keenaysa, lacagna u keenaysa, iskuna xiraysa. Arrin marka dhacday baa jirto oo waa la raadin karaa, iyada lafteeda la ogaan karaa. Meles Zenawi markii uu u yimid in uu ka qayb galo inaugurationka Cabdiqaasim, Caleemasaarkii Cabdiqaasim inuu ka qayb galo markuu u yimid Jabuuti, diyaaradda waxaa la saarnaa niman sirdoon ah oo uu Jabuuti uga tegi doono, oo dadkii wixii ay istaahileen, wixii ay la ahayd inay istaahilaan aan ka helin Jabuuti, isla Jabuuti ku shiriyey oo Ceel Barde kula ballamay oo markii dambena ku shiriyey meesha SRRC ay ka dhalatay wey.
Caleemasaarka. Marka waxay u yimaadeen bayna ka shaqaystaan.
Inay ka shaqaystaan u imaadeen. Meles Zenawi ra'iisul wasaare ahaan wuxuu uga soo qayb galay inuu sida la arko inuu ka soo qayb galo caleemasaarkii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Imse ahayn dadkuu ka tegey?
Wuxuu ka tegey saddex sarkaal.
Saddex sarkaal.
Ah, oo sirdoonka ah, oo midkood uu Soomaali yahay oo hadda uu weli nool yahay. Jabuuti oga tegey. Jabuuti bay ku shiriyeen, maxaa la yidhaahdaa, dadkii maaragtay ka qabay saluugga ka qabay.
Dadaad Koonfur Galbeed ahayn baa.
Waxaa meesha ku dhisay dad badan baa ka qabay saluug.
Ha, kulligood way wada shiriyeen.
Dad badan oo saluug, cid kasta oo saluug ka qabtay waa la ogaa, wax la ogaa 20kaas way jirtay uu sheegayo hadda wasiirka uu sheegay. Waxaa ku jira Yamyam xaafadayada, Cabdiqaadir Xasan Yamyam baa uga jiray, Allah u naxariisto, eminent personality, dadkii waaweynaayo magacyada lahaa ee uu Ismaaciil siiyey, maxaa la yidhahdaa maarata xildhibaanimada. Waxaan rumaysnahay beesha shanaad in Cumar Faaruuq uu ku jiray baan rumaysnahay, raxmatullaahi caleyh. Marka way jireen xildhibaanada sida loo qaybiyey, anigu sida uu Fiqi u sheegay ma garanayo, laakiin xildhibaano lagu daray oo keenayna, maxaa la yidhaahdaa, cabasho keenay way jireen.
Reer Puntland oo carooday oo ka baxay oo sii socda baa wax fiican la siiyey oo kusoo noqdeen.
Siday rabta ha ahaato.
Waa wareysiyadanay ku jirta dadka haddaan la yeelanayn.
Siday rabta ha loo qaybiyo. Laakiin eeg, waxaan markii horaa qabiil lagu qaybsaday, meel baa la wada yimi. 20 xildhibaan waa bar ka mid ah beesha shanaad. Ma nin baa jeebka kala soo bixi kara? Ilaa xildhibaan waliba inuu beel matalaa la rabaa oo degaan matalo. 20 xildhibaan haddii aan loo qaybinayn sidii loo qaybiyey 4.5 loogu celinayn exact, maxaa la yidhaha maaragtay, amount haddaan loogu celinayn, dhinac bay ka raraysaa doorashada madaxweynaha, dhinac bay ka raraysaa.
Marka Hadda madaxweynahan wuxuu ahaa ninkii shirka ku baaqay buu ahaa, ninka maxaan ku rahdaa dhexda u xirtay buu ahaa, ninka rabay meeshaasi in guul ay kasoo baxduu ahaa. Ma waxbaa baal maray mise mise ula kac buu wax u hadlayay?
Ani waxay ila tahay May, ani waxay ila tahay Ismaaciil shirka inuu guuleysto ayuunbuu rabay. Magac bayna u ahayd. Markii hadda lala akhriyo taariikhaha ay Carta leedahayna, waa wax Soomaalida isku soo celiyey oo isjeclaysiiyey. Yacni taariikhda adduunka dadka Soomaaliyeed wanaagga u dhexeeya bay Carta ka mid tahay. Ismaaciil shirkaa guul buu ka rabay iyo in madaxweynihii la rabo la doorto. Wuu lahaan karaa doorbidid gooniya, sibay la ahaan kartaa. Waa nin Soomaali ah oo beel ka mid ah beelaha wax laga weydiinayo. Inagu isagu nahay Soomaalidu dee xuduud ma leh, dhulkan waa la kala googooyey, laakiin bacdama aan beelanahay Ismaaciil oday beeleed weeye. Marka inuu shirku najaxo wuu rabay, laakiin waxay u badan tahay oo rajaxayaa niman dan leh oo 20kaas rabay inay ku kororsadaan suuragalnimada in la doorto inay dhexgeliyeen. Adugu xurmo ahaan u qaado, maxaan ku rahda ugu waxay markaana aysan maaragtay aysan fiirinaynin waxyaabihii kale. Mar kale dee Jabuuti taasoo kalea ka dhacday, xildhibaanada barkood baa la yidhi koox soo qorta. Mar kale ka dhacday 275-tii xildhibaan oo beelaha matalaysa, 275 Sheekh Shariif oo soo qoraa la yidhi. Marka waxyaabaha in lagu hirto milestone oo aan la fiirinin waxyaabaha ka imaan karo oo maxaa la yidhaahdaa, hadduu Ilaahayd maayo, dib u dhacyada oo ka imaan kara oo aan markaa u dhigmin oo aan hadhow offset garayn karin, aanan dheelitiri karin.
Marka Waxaad leedihiin 20-kaa la siiyey madaxweynaha la siiyey waxay ahayd in la isticmaalo nidaamkii ahaa 4 dhibic shantii, Sidii haddana loo qaybiyo.
Lagu celiyo sidii. Lagu celiyo sidii, haa. Sidii lagu celiyo, haa.
Ma dhicina, qolaa loo badiyey.
Haa.
Waxayna taasina keentay cudur bay keentay.
Cudur bay keentaa. Cudur weliba laga sii faa'iidaystay keentay. Fiiri, waxaa deris nala ahaa nin rabay inuu Soomaaliya xukunka ku joogo. Fiiri, dadkanaga wax badan aad looma akhriyo. Meles Zenawi sharciyadiisa waxay ku xirnayd inuu reer galbeedka muhiim u yahay. Reer galbeedka muhiim uguma ahaan karin Tigray baa ayaa u talinaysa qabiilooyinka inta kaloo dhan uma ahaan karin. Waxay ahayd inuu cadow abuuro uu ka waardiyanaya reer galbeedka. Marka Soomaaliya inay dowlad ka dhalato waxay soo yareynaysa waqti uu xukunka hay. Qoladaasaan ag deganayd waxay isticmaalayaan dadkeena qaar ka mid ah, waxay isticmaalayaan qabiilooyin, waxay isticmaalayeen, maxaan ku rahdaa, wax kasta oo grievance oo ay heli karaan bay isticmaalayaan.
Ani waxaan isleeyahay horta ma maqlin in 18 ka mida 20-kaas ay hal beel qaadatay, ma maqlin. Laakiin waxaan se ogahay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle aad loo wada ammaanaya, Soomaali dhan ay ammaanaysay oo dadkii shirkaa ka qayb galay ay ammaanayeen. Haddii uu bixiyey xitaa arrin oo iyaga dhexdooda ay heshiis ku ahaayeen si sulux loo helo oo maaragtay dalka dib loogu noqdo in lagu xalinayo unbay u badan tahay moogiye. Soomaali ma yeeleen iyadoo 4.5 hadda lagu heshiiyey hal beel hala siiyo maaragtay xubno dheeraad ah just because yani waa leeyihiin. Marka waxay leeyahayd sulux baa la raadinayay. Dabcan meesha waxaa joogay civil society aad u badan baa joogay oo raadinayay oo u tegaya qeybaha maaragtay kala duwan u tegaya. Laakiin waxaan is leeyahay waxyaabaha dhibka badan oo shakhsiga Soomaaliga haysta oo u baahan in dib loo darso waxay tahay markii kulan la yimaado aqsaa loo heshiiyaa, waa la isdhudhunkadaa, garbaha la isqabsadaa, 3 beri kadib hurduu ka soo toosayaa, wixii lagu soo heshiiyey waxbaa ka khaldanaa, waxbaa la boobay, waxbaa la dhacay. Qofkii waxaa arkaysaa idaacadda taagan. Qofka ibni aadamka oo qayimka leh oo principalka leh marka hore intaanu heshiis samaynin ayuu ka fiirsadaa waxa uu ku heshiinayo iyo wuxuu saxiixayo. Laakiin dabeecad waxay noo noqotay Qaahira hala tago, waa la heshiinaya, waa la dhunkanayaa. Allahu naxariisto, maxaa la yidhahdaa, Caydiid iyo Cali Mahdi, yani Xamar dhexdeeda intay meel koreen bay hab isa siiyeen oo dadku rajo soo wada gashay oo meel kasta waxa la leeyahay waa la heshiiyo, waa la siiyey, haddana meesheedii bay ka socotay. Marka waxaa is leedahay war qofka Soomaaliga, shakhsiga Soomaaliga ah, marka la joogo kulamada la joogo go'aamada wuu ku degdegaa. 3 beri kadib, 4 beri kadib ayaa wax cusub ama influence meel kale ka yimid ha noqdo ama isaga ha ku soo baxaan. Khilaafka u horreey wuxuu ka imaanayaa aniga saan moodaya ma noqonin, hebel waa lagu degdegay in maaragtay jagada loo dhiibo, annaga waana laga yaray bahashi oo saataad joogtay oo aad fadhiday oo aad saxiixday oo aad yeeshay. Marka waxaan isleeyahay horta ceebahaas waxay ka mid yihiin ceeba annaga aan leenahay Soomaalida ay gaar u tahay. Waxayna ka mid tahay failures ka dhacaya ka mid tahay in yani niman saaxiibo nahay oo aqoon-yahana wuxuu yidhahdaa Soomaalidu waa excitable, Soomaalidu waa easy, yani waa qoslayaan, way farxayaan, Wax yar baa kicinaya.
Wax yar baa kicinaya.
Rationalitygooda waa yaryahay. Qofku inuu xisaabtamo uu yidhaahdo kulankan maanta aan fadhino waxa lagu heshiinaya dadkayga raalli ma ka yihiin, maslaxaddeenna ma ku jirtaa, midaan difaaci kara ma tahay, midaan u istaagi karoon dadka kaga hor imaan kara ma tahay. Qofka ma isdhahayo, wuxuu leeyahay maanta way qurux badan tahay, warniyo quruxdan badan adigu ha kasoo horjeesanna raac.
Macalin wasiir, waxbaad ku dari lahayd? Raalli waan kaa.
Hay, sorry, hay. Aniga waxaan qabaa ra'yi ka duwan saaxiibkay Doctor Cabdinuur oo ah waxay ahayd 20-kaas lagu daray wax oo lagu heshiiyey oo laga soo wada hadlay oo qabaa'ilka aanay waxba ka qabin. Maya, taariikhda dib ugu noqo. 20-kaas dhibaatada ugu weyn ay keentay kalsooni darro oo dowladdii Carta lagu soo unkay ay xambaarsaneed bay ka mid ahayd, oo waa la og yahay, wax cad waaye. Haddii oo ma aragtay la rabay in si cadaalad haddii loo qaybin lahaa, oo sida hadda uu sheegay ma aragtay Doctor Aadan oo kale oo Xirsi, si haddii loo qaybin lahaa si siman sida loo qaybay 4.5-ka, cidna wax kama qaban, maanaa cabasho ma keeni lahayn.
Marka Cartaa waxaa laga soo tegey iyadoo wax la tirsanayo.
Ayadoo wax la tirsanayo oo kala badan yihiin xildhibaanadii, Oo kala badnaantii xataa laga faa'iidaystay oo dad ma aragtay oo madax ku soo noqdeen oo codad dheeraad ah ay ku heleen.
oo qalbiga wax lagu haysto.
Dadkii gadooday waxaa ka mid ahaa Maxamed Nuur Shaar Guduud oo qeyb weyn ka ahaa runtii oo matalayay Koonfur Galbeed hadda oo maaragtay Digil iyo Mirifle. Marka
Waa ogsiinaya, ogsiinaya.
marka Sug, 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 sug. Waaba la diiday, waa la gud fiiri, wuu diiday xataa shaar guduud. Xataa markii dambe intii la isugu tagay baa Cabdiqaasim inuu raaco oo UN-ka General Assemblyga oo maaragtay u raaco shirka guud ee loo dhan yahay Qaramada Midoobay ayaa lagu khasbay oo la baryey. Maahane marka horeba waa gadooday. Gadoodkaasna markii dambe ilaa iyo waa tii uu ka baxay ahayd oo ilaa iyo Addis Ababa uu tegey. Marka horta arrintaas cadaalad darray keentay in qaarna loo badiyo, qaarna waxba laga siinin.
Waaya, arrintaas si fiican aan loo taabtaan u malaynaa. Qodobkaaga waxa weeye intii meesha la joogay muxuu ga hadlaya, laakiin waa laga hadlay buu leeyahay. Hal qodob waxaa jira aada muhiim u ah. Haye, hal qodob aada muhiima baa jira. Saad haddaa taga aad sheegaysa, qurba joogta inkastoo banaanka ay joogtay, qalbiga waxay ku haysay dalka iyo horumarintiisa, waana lays waxaa la ururinayay xooggii iyo caqligii iyo ayaa la ururinayay. Wixii ka dambeeyena tartartiib waxaa ugu soo biirayay dowladihiis daba joogay qurba joogta oo qeyb libaxna ka qaadanaya. Wixii fashilay.
Dabcan qayb weyn bay ku leeyihiin. Awalan, qofka Soomaaliga diasporaha jooga lugna wuxuu ku joogaa Soomaaliya, lugna meeshuu joogu ku joogaa. 50% xagguu jiraa, 50% halkanuu jiraa. Dhaqaaluu bixiyaa, wuxuu la socdaa in xaaladda ehelkiisa, wuxuu la socdaa dagaalada Soomaaliya ka socda, lacag buu ku bixiyaa, beeshuu kala hadla arrimaheeda, in arrimaha Soomaaliya ku jiraa, tii guud tii gaaro ku jiraa. Qofku xagga ma degana, halkanuu degan yahay. Waana waxyaabaha keenay in dadka dibadda jooga inaysan horumar badan aysan gaarin. Waxaa ka mid ah culayska dalka uu ku hayo horumarkooda. Marka maqlaysaa, qofka Soomaaliga sidiisaba wuxuu aad u taageeraa waalidkiisa iyo ehelkiisa iyo dariskiisa iyo macrifadiisa ayuu masruufaa. Wuxuuna ka soo qaadaya carruurtiisa iyo isaga maslaxadiisa wuxuu ku samaysan lahaa, guri ku samaysan lahaa oo horumar ku gaari lahaa ayuu intuu ka soo qaado reerka u diraayo, khaasatan haweenka Soomaaliyeed. Yani waxaad dhihi kartaa 80%, 75% dhaqaalaha diaspora ka yimaada haweenkaa bixiya. Ilaahay khayr ha siiyo, oo reerkooda iyo ehelkooda ay ku difaacaan, taasoo horumarkoodii gaarka ahaa dhaawac ku ah. Marka waxaan is leeyahay lacagtaas la bixiyo iskuul ma dhisto, dariiq ma dhisto, maaragtay cisbitaal ma dhisto, laakiin beesha iyo ehelka iyo waxay ku samaystaan ayay keenaan.
Aniga waxaan rabaa iga raalli how.
Marka waxaa nasiib darra ah Ikaadi. Waxaa nasiib darra ah dadka lacagta bixiya ma xukumaan waxa lagu sameyn lahaa lacagta, waxaa xukuma dadkii jooga dalkaa xukuma. Oo lacagtu ma keeni karto in la yidhaahdo war lacag baan idin soo diraynaa, laguma dagaali karo, beel kale maaragtay laguma duuli karo, hub laguma iibsan karo. Qofka Soomaaliga maya, war yaa lacag noo soo diraan ku nidhi, noo soo dir. Lacagtii marka waxay keentay inay qayb ka noqoto dagaalka sokeeye.
Waxaan halkaa ku xiraynaa doodeennii labaad oo aan ku lafaguraynay aragtidooda saddex wasiir oo hore oo aqoon-yahano ah oo ku saabsan barnaamijkeennii taxanihii Carta iyo xogtii laga hayay. Halkaas ayay nooga egta.